Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa colaadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan ayaa laga cabsi qabaa in ay ballaarato oo weliba quwado kale ay ku soo biiraan, waxaana qarka loo saaran yahay dagaal ballaaran oo laisku adeegsada hubka nuclearka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa 48-kii saace lasoo dhaafay dhowr hadal oo ujeediyey waxa uu ka digay adduunyada inay geli karto dagaalkii saddexaad oo hubka nuclearka laisku adeegsado. Waxaa iminka magaalada Moscow ku sugan wafdi sare oo ka socda Iiraan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, halkaasi oo wadahadalla ay kula leeyihiin madaxda waddanka Ruushka. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira iskaashi in laga samaynayo sidii looga hortegi lahaa xaaladan gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Mas-uul sare oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka ee dalka Ruushka, horeyna usoo noqday madaxweynaha dalkaasi, ayaa si cad u sheegaya Iiraan in waddamo saddexaad ay diyaar u yihiin in ay siiyaan hubka nuclearka. Waxaa lagu haystaa Iiraan waxay tahay waxaad bacriminaysaa uranium aad ka samaynaysa hubka nuclearka. Xaaladan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhegta loo taagayo jawaabta Iiraan ay ka bixinayso duqayntii Maraykanku uu la beegsaday xarumaha nuclearka. Shiinaha ayaa isaguna si adag u hadlay, islamarkaasina muujiyey xaaladan inuusan raalli ka ahayn. Haatan Washington waxay bilowday fariimo kala duwan ay u kala dirayso Beijing iyo Moscow sida xaaladda loo dejin lahaa, laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa u muuqda inuusan xaaladda dejinayn kadib markii Talaabiib ay xalay sheegtay in ay diyaar u tahay xabad joojin haddii hogaamiyaha sare uu ku dhawaaqo. Maxaa imaan kara marka? Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa khubro Ruusha oo xog badan soo bandhigay, islamarkaasna sheegaya in xaaladdan ay u muuqanayso inay faraha ka bixi karto, Iiraanna iminka ay noqonayso quwad weyn oo xitaa haddii aysan hubka nuclearka ka helin waddamo kale iyadoo si degdeg ah ku samaysan karta. Maxay yihiin haddaba macluumaadkan ay soo bandhigeen khubaradani? Maxay ku salaynayaan xogtooda? Macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Alcaddi oo soo akhriyey macluumaadkan iyo khubaradan wararka ay sheegeen ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoo bilow hadda khabiiradan Ruushka waxa ay soo bandhigeen.
Dowladda Ruushka ayaa si xoog leh u cambaaraysay duqeynta Maraykanka oo ku qaaday kaabayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaantay go'aanka lagu weeraray waddanka Iiraan goobihiisa nuclearka inay tahay khayr mas-uulnimo iyo in la weeraro waddan madax bannaan, wax kastoo ay doodu tahay iyo xaal kasta oo jira inay tahay xadgudub ka dhana qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraaradiisa. Gaar ahaan waxaa welwel weyn laga muujinayaa weerarkan la qaaday ee xubno ka mida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waddan ka mida uu qaaday inay tahay arrin khatar ah. Ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee waddanka Ruushka, Dimitri Medvedev, ayaa ku qoray bartiisa Telegram in dowladda Maraykanka weerarka ay ku qaaday Iiraan aanan lagu gaarin hadafyadii looga gol lahaa, hase ahaatee waxa ay dardargelisay xaaladda, waxayna abuurtay xaalad cusub iyo colaad cusub.
Waa gartay. Annagoo kusii soconna hadalkan uu jeediyey Medvedev, muxuu ula jeedaa marka uu leeyahay waxyeello ma aysan gaarin xarimihii nuclearka ee Iiraan? Caddeymaha uu sheegaya maxay yihiin? Muxuuse ka leeyahay xaaladdan in ay geli karto?
Sida laga soo xiganaya Medvedev, dowladda Maraykanka weerarkii ay ku qaadhay kaabayaasha nuclearka waxyeello weyn ma geysan, barnaamijkii tayagelinta nuclearkana waxyeello weyn looma geysan, iyo wax soo saarkii xagga nuclearkana waa sii socon doonaa, gaar ahaan markan hub nuclear ayaa soconaya ayuu hadal ku dhigaya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Inay hadda suuragal tahay in laga hadlo oo si furan looga hadlo inay suuragal tahay inay Iiraan dhisanayso hub nucleara, cid joojin kartana la arag. Intaa waxaa dheer oo uu ku nuxnuuxsaday in tiro wadamo ah ay mar horeba caddeeyeen in ay doonayaan inay Iiraan siiyaan hub nucleara. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxaa kusoo food yeeshay khatar ah in lagu jiido dagaal cusub, waa sida uu Medvedev hadalku u dhigayo, kaasoo sii dardargelin kara dagaal lugta ah in xataa uu dagaalka qayb ka noqdo. Saraakiisha qaar ayaa u tixgelinaya nidaamka siyaasadda Iiraan uunan badbaadi karayn, hase ahaatee waxaa soo xoogeysanaya mowqifka iyo halka dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay gardaraysteen iyo tallaabooyinka guracan ay qaadeen. Waxaa kasoo horjeestay dalal badan. Iiraanna weerarkii lagu qaaday waa ka badbaaday.
Waa gartay. Macluumaad kale waxaa soo baxaya sheegaya, sida macluumaad kale sheegayaan, in saynis yahano Ruusha laga saaray Iiraan oo la geeyey waddanka Azerbaijan. Arrimahan iyo xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ee la xiriira barnaamijyada nuclearka, xogta maxay ka sheegta?
Toddobaad ka hor inta aan Maraykanku uu weerarka qaadin, 14 saynisyahano Ruusha ayaa laga bixiyey waddanka Iiraan oo Baku la geeyey, oo ah caasimadda waddanka Azerbaijan. Aqoon-yahano xagga sayniska ah oo Ruusha oo ka tirsan maxadka xiriirka caalamiga ee Moscow iyo dhalinyaro scientistayaal ah ayaa Tehraan soo gaaray Juun 12-keedii, in yar ka hor inta aynan Israa'iil weerarka qaadin. Marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, macluumaadka oo dhan waxa ay tilmaamayaan in khabiiro xagga nuclearka Iiraan in ay khabiiro nuclear Ruusha inay joogaan waddanka Iiraan iyo saynisyahano. Mana ahayn wax la ogsoonaa iyo macluumaad la ogsoonaa, cid xaqiijisana ma jiraan ilahaasi, laakiin xaqiiqada waxay tahay in iskaashi xoog leh uu ka dhexeeyo Ruushka iyo Iiraan.
Waayo, marka iskaashigan nuclearka dhowr qayb buu ka kooban yahay. Ma wuxuu ku eg yahay kan Iiraan ay ku doodo ee arrimaha rayidka loo isticmaalo, mise nuclear ciidan ayay iskaashigooda ku wajahan yahay? Maxaynu ka haynaa xog arrinkaas?
Ruushka iyo Iiraan ayaa lagu ogyahay inay iska kaashadaan xagga quwadda nuclearka, koronto dhalinta. Ruushka waxa uu ka caawiyaa Iiraan siduu usoo saari lahayd una howlgelin lahayd xarunta korontada laga dhaliya ee Bashaheer. Waxaa iskaashiga kale ku jira in qalab la siiyo Iiraan, shaqaalo loo tababaro. Iskaashigooda xagga aqoonta nuclearka iyo sayniska nuclearka iyo teknolojiyada waxaa ku jira cilmi baaris iyo horumarinta daawooyinka nuclearka iyo amniga. Amniga weeye erey raran weeye iyo dhinacyo kale. Ma jiraan, buu yiri, macluumaad dheeraada oo la xiriira iskaashi xabka hubka nuclearka ee labada dal ka dhexeeya, laakiin khabiirada Ruushka iyo dadka la socda arrimahan waxay aaminsan yihiin dowladda Maraykanka markii ay weerartay gaabaha nuclearada ee waddanka Iiraan, intaas macnaheedu yahay in madaxweynaha Maraykanka uu khatar u geliyey waddanka Maraykanka inay si toosa lug ugu yeelato colaad muddo dheer ka socon doonta Bariga Dhexe. Iiraan jawaabteeda weerarkan ayaa waxay horseedi kartaa colaad ku ballaarata gobolka Bariga Dhexe, xataa haddii aan Iiraan ay qaado tillaabooyin aargudasho oo xadidan, ayay qabaan khabiiradaas.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa marka khubaradu ay leedahay Maraykanka wuxuu ka tallaabay qadkii casa?
Madaxa xarunta saadaalinta siyaasadda Denis Kirkudinov ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka gudbay khadad casas oo badan oo uu ku riixay waddankiisa khatar ah inuu dagaal military oo dheer gobolka Bariga Dhexe ku galo. Falkaas uu ku dhaqaaqay waxay khatar gelinaysaa oo ay daciifinaysaa meeqaamka uu ku leeyahay xadda waddanka Maraykan gudihiisa hadduu yahay madaxweyne Trump, ayuu yidhi khabiirkani. Khabiirka sidoo kale waxa uu tilmaamay in Iiraan laga yaabo inay weerar aargudasho ah ku qaadho goobaha military ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Dowladda Maraykankana waxaa laga yaabaa inay weerar cusub oo jawaaba ku qaaddo waddanka Iiraan. Tanna macnaheedu waxa weeye Maraykanka inay si toos u gelayso dagaal dheer oo gobolka Bariga Dhexe ay ku gasho. Waxaana muuqata dagaalkaasi inuu noqon doono dagaal ka duwan dagaaladii hore u geli jirtay.
Waa gartay. Khubarada maxay ka yidhaahdeen? Maraykanku markii hore dagaalkan wuxuu yidhi 2 toddobaad baan siinayaa wadaxaajoodka si xal diblomaasiyaed loo gaaro, laakiin sida muuqata way kasoo hormarta arrintaasi. Marka khubradan Ruushka maxay ka yidhahdeen arrintan?
Khabiirkan ayaa waxa uu xusayaa in labadii wiig ee Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump uu sheegayey inuu go-aan ku qaadanayo in ay noqotay mid qayb ka ah khayaano, marin habaabin iyo macluumaadka in la qariyo. Go-aanka hore ayaa loo qaatay, wuxuuna ka baarandegayey inuu weerar culus halkii uu ka qaadi lahaa uu qaado weerar huban, waa siduu khabiirka hadalku dhigaya. Wuxuuna intaasi ku daray dowladda Maraykanka horey waxay uga baqaysay oo wadnaha uu la fariisan gaaray in weerar sidaas oo kale ah goobaha nuclearka Iiraan ay ku qaadho, iyadoo ka baqaysay falcelinta Iiraan ka imaan karta iyo cawaaqib ka dhalan kara iyo ururada Iiraan gacan saarta leh ee gobolka jooga iyo caalamka. Hase ahaatee Israa'iil oo hadda maraysa xaalad jiritaankeeda uu khatar ku jiro oo gobolka Bariga Dhexe joogta ayaa dardargelisay inay tallaabo qaado ay Iiraan ku weerarayso, welina weerarkaasi wadda. Iiraan weerarkeeda falcelinta hadda Iiraan Israa'iil buu ku socdaa.
Waa gartay. Waa yahay. Maxay tahay marka la leeyahay cashar bay u tahay Ruushka dhacdooyinkan dhacaya?
Marka la fiiriyo arrimaha caalamiga ayaa khabiirkan la yiraahdo, khabiir kale oo la yiraahdo Dimitri Kim, waxa uu sheegayaa waxaa ku dhacay Iiraan cashar waa inuu ka bartaa waddanka Ruushka. Wadamada reer galbeedka haddii aad ka soo horjeesato waxyaabaha ay ku yeerinayaan, waa siduu hadalku dhigaya, reer galbeedku weerar ayay qaadayaan xaasidnimo ah oo noqonaya midaan laga baaqsan karin. Dowladahan imperialistiga ah ee reer galbeedka khatartooda sida keliya oo looga hortegi karaa waxa weeye ee Ruushka ku yihiin waa in Ruushka uu awood weyn muujiyaa. Ma aha keliya sida keliya oo lagu badbaadi karo caalamkan reer galbeedka iyo mu'aamaradooda. Ruushka waa inuu ku tallaabsadaa sidii uu xoojin lahaa madax banaanidiisa, ciidamadiisa iyo hubkiisa nuclearka ah. Marka la fiiriyo jawaabta la filayo ee Iiraan ka soo socota, ayuu wuxuu ku sheegay inay noqon doonto mid ay dhib badan tahay in wax laga sheego, laakiin jawaabtaasi nooc kastay u dhacdaba waa la hubaa inay dhacayso. Waxayna xoojinaysaa awoodda Iiraan ee ka dhanka ah Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka iyo danaha Maraykanka, maxaa yeelay kuwa go'aamada ka qaadanaya ama mas-uuliyiinta go'aamada qaadanaya waddanka Iiraan waa dad aragtidooda ayaga leh ka duwan aragtida reer galbeedka iyo dowladda Maraykanka ama xataa annagoo Ruusha, maxaa yeelay xadaarad kale ayay ka soo jeedaan, mana yeelayaan in la dulaysto.
Waa gartay. Waayahay. Haddii khubaradu ay ka hadleen ficiladan Trump uu ku kacay iyo waxa ka imaan kara, ma isleeyihiin markan waa markii Iiraan ay qaadan lahayd go'aan oo nuclear ay ku heli lahayd?
Waxaa Trump uu falay waxay horseedayaan, sida ay dad badan aaminsan yihiin, in Iiraan ay samaysato nuclear iyada leedahay, gaar ahaan haddii ay haysato lacag ay siiso saynisyahanada qalabkana ku iibsato, waxay dhisan kartaa wax kastay u baahan tahay. Wadamo ayaa hadda waxay diyaar leeyihiin inay hub nucleara kala shaqeeyaan Iiraan si ay u dardargeliso tirada nuclearka ay soo saareyso iyo siday hub nuclear u samaysan lahayd. Sida laga soo xiganaya khabiirkan, caqliga mandiqa ah waxa uu nafarayaa wax sahlan. Libiya iyo Ciraaq labadaba ma aysan haysan hub nucleara. Waan aragnay sida ay dowladaha reer galbeedka u burburiyeen. Kuuriyada Waqooyi waxay haysataa hub nucleara, inkastoo ay mar walba daba taagan yihiin oo ka daba qaylinayaan wadamada reer galbeedka, haddana cid ku dhacda ma jirto inay taabato. Haddii si kale loo dhigo, waxay haysataa hub nucleara, cid ku dhici karta ma jirto. Iiraanna mar dhow sidaasoo kale noqonaysaa.
Waa garta, Axmed. Haddii intaas aynu ku dhaafno khubradan hadallada ay sheegeen, maxaa isku soo beegay wafdigan Iiraan ka socda iminka Ruushka jooga, hadalkan uu jeediyey Dimitri Medvedev, khabiiradan hadallada ay sheegeen, iyo Iiraan oo aan u muuqan in ay hanjabaadii iyo cagajuglintii iyo xitaa weerarka aysan dheg jalaq u siin ama aysan ka libiqsan? Maxaa isku soo beegaya?
Marka ugu horeysa, Maraykanka khaladka uu sameeyey waxa weeye in uu weeraro goobo nucleara isagoo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida ay khabiirada Maraykanka laftirkooda sheegayaan, arrintaasi arrin aan laga fiirsanaya ahayd. Tan kale, haddii kibirka kaa bato, boodboodka kaa bato, cid walba aad ku tumato, siyaasad aad la timaado aad waddan walba ku burburinayso. Iiraan waxay ka mid tahay, waa waddankii ugu dambeeyey ee toddoba waddan ee hore Maraykanku u calaamadaystay: Ciraaq, Afghanistan, Suuriya, Libiya, Yeman, Soomaaliya, Iiraan oo hadda ugu dambeysa. Weeraradii hore oo dhan labadii ugu dambeeyey wuu kusoo jabay. Ciraaqna wuu ku jabay, oo hadda waxaa ka galgal badan oo ka saameyn badan Iiraan. Waxaa kaloo uu ku jabay Afghanistan, oo uu 20 sano asaga iyo xulafadiisa dagaalka ay wadeen meel cidlaa ku dhammaaday. Hadda Iiraan ayuu dagaal la galay. Dagaalkanna, siday khabiirada hadalku u dhigayaan, waa ka duwan yahay dagaaladii uu Maraykanka hore u geli jiray. Iiraan muxuu uga duwan yahay dagaalkeeda wadamadii hore? Wadamadii hore mid ka mid a oo hub samaysan kare ma jiro. Ciraaq ayaa ugu roonayd, rasaas ayay samaysan jirtay, agab kale ma lahayn. Iiraan waxay leedahay hubka ugu khatarsan marka ay timaado xagga gantaalada. Gantaaladay leedahay waa ka khatarsan yihiin gantaalada Maraykanka, waa ka khatarsan yihiin gantaalada ay Yurub sameeyaan. Waxaa lagu sheegay inay yihiin gantaalada ugu casrisan ee guuxa ka dheereeya, waxaana lagu arkay 9kii maalmood dagaalka hadda ka socda Israa'iil, oo Israa'iil wadankii oo dhan ayaa fariistay waayada ku baaqaysa Israa'iil inay dagaalka joojinayso. Iiraan maxaa ka duway wadamada kale? Dadkeeda ayaa aqoonta ku tiirsan, sayniska iyo xisaabta, waana ka go'an tahay, waana isku dumeen. Waad arkaysaa inuu Olmert, wasiirkii, ra-iisul wasaarihii hore, uu leeyahay dowladooda lama ridi karo. Waxa weeye waxyaabaha qaarkood inay afka ka sheegtid ma fiicna. Israa'iil baan dowladdeeda, Iiraan baan dowladdeeda bedelayaa, Ruushka ayaan dowladdeeda bedelayaa, waxa weeye hadaaq ay barteen reer galbeedka weeye. Waxaana muuqata in hadda ay bahashaan cagta saartay meel aan laga soo celin karaynin. Maraykanka dhexdiisa hadda yoyotan baa ka bilowday. Waxaa lagu haystaa madaxweynihii Maraykanka inuu dagaal galay isagoo aanan Kongareeska iyo dastuurka tixgelin. Militarigii iyo wasaaraddii gaashaandhigga ayaa soo baxay. Waxaa leeyahay ninkan isagaa wixiisa isku yabyabtay oo dagaalka weerarka la qaaday, haddii si kale loo dhigo ama si kale loo turjumo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigeen, waxa uu ahaa weerarka la qaaday weerar aada nuxuus u ah. Weeraradii xaasinimada oo Maraykanka lagu yaqaanay iyo wasaaradda gaashaandhigga ma ahayn weeye sida hadalku dhacayo. Maraykanka marka 46 sano ayuu cunaqabateyn ku hayay Iiraan. Iiraanna hadda Waxaad moodaa inay ku biirtay naadiga dowladaha waaweyn, ama Maraykanka ha jeclaado ama reer galbeedka yay jeclaanin, xaqiiqada jirta waa sidaa. Nuclearna waxaad moodaa in hadday iyada haysan in saaxiibadeed ay siinayaan. Maxaa laga yeeli karaa marka?
Waa garta, waayahay. Ruushka laftigiisa, Maxamed, laakiin golaha ammaanka ayuu ku jiraa. Colaadan intaysa bilaaban, Sergey Lavrov wuxuu soo jeediyey uraniumkii la bacrimiyey in xitaa diyaar u yihiin inay qaadaan. Wuu qabay laftigiisu inaysan Iiraan samaysan hubka nuclearka. Maxaa hadda isbedelay oo keenay hadalladaas?
Waxaa la arkay fudaydka iyo ku dhiiraneynta Maraykanka uu ku dhiiranayo inuu adduunka khalkhal geliyo. Hadda ka hor waddanka keliya ee nuclear isticmaalay Maraykanka ayuu ahaa oo Japan ku isticmaalay. Haddana waxa uu duqeeyey goobo nucleara. Cid u dulqaadanaysa lama arko in Maraykanka uu mar kale isticmaalo dhaqan sidaas oo kale ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay asagaa caqabad ku noqday oo nabadda khatar ku ah. Waxaana muuqata in abaabul weyn uu socdo, caalamka intiisa kalena ay kasoo horjeedaan dhaqanka Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxaana muuqata in isbeddelkan hadda socdaa uu keenayo in Maraykanka hore, sidaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, in uu cagaha dhulka dhigo oo uu aqbalo adduunku xukumi jiray inay dhammaatay oo ay jiraan quwado waaweyn oo haddana Iiraan ay kusoo biirtay, iyo in uu fashilmay oo ay badbaaday Iiraan ti ay rabeen inay buurtaan adduunka intiisa kale tusaale uga dhigtaan. Hadda waxa weeye marka khiyaarka u furan waxa weeye inay dagaal furan galaan iyo inay Iiraan iyo arrimaheeda ay banaanka maraan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale. Nabadgeli.